Topican wuxuu qayb ka yahay curriculum aniga iyo saaxiibadii aan muddo soo wadnay oo la yidhaahdo Al-Itqaan. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Macnihii waxa la iska rabo waa qofku markuu shaqo qabanayo si la yaqaano oo sharaf leh inuu mataqaanaa u qabto. Sunca Allahi aladii atqana kulla shay. Sheekh Yuusuf Qardaawi maruu ka hadlayay arrinta itqaanka wuxuu soo qaatay in Allaha kataba alixsaana fi kulli shay. Marka ixsaan meeshan waxay ugu jirtaa itqaan. Katabana awjaba, bimacnaa in Allaha awjaba alitqaana fi kulli shay. Shaqada si fiican oo la yaqaano in loo qabto waa waajib, ma aha wax oo optional ah ood iskaa u qabanayso. Marka maadaama laga hadlayo state building ama dowlad dhiska, dowlad dhisku wuxuu leeyahay laba tiir. Mid waa midii professorka uu ka hadlayay, Cali Sheekh, oo fikradda guud iyo mataqaanaa directionka iyo mataqaanaa tawjiiha guud. Midna waa institutionada weeye. Marka anigu waxaan culays ka saarayaa institutionada oo barnaamijkan Itqaan oo ilaa ka kooban sideed muujal, muujalkiiba 5 saac uu soconayo, yaan muddo soo develop garaynaynay si institutionadu ay tayo u yeeshaan, ay u noqdaan active and effective. Marka barnaamijkan afar wuxuu ku duulaa ama ku ka soo bilowdaa mataqaanaa afar tiir buu leeyahay: Islamic teaching, tacaaliimta mataqaanaa islaamiga ah; constructive Somali culture, dhaqanka Soomaaliga hufan oo nadiifta ah; experience from the ground, khibrada maxalliga ah; iyo global knowledge, iyo cilmiga mataqaanaa adduunka ayaa saldhig mataqaanaa u ah. Good. Si markii hore waxaan si workshop yuu barnaamijka u diyaarsanaa, laakiin waa ka jarjaray wixii bayad ahaa iyo su-aalihii waxa dhan waa ka jiray. Markaasi muxaadaro oo lecture oo kooban ayaan mataqaanaa u soo diyaariyey. Missionka iyo visionka iyo aragtidu mataqaanaa waa sidaas. Marka theory of change oo Itqaan uu ka duulaya waxaa weeye haddii la ogaado institutionada iyo mashaakilkooda, si fiicanna loo address gareeyo, waxaa imanaya isbeddel ummadeed. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinhay, aayaddii in Allaha laa yugayiru min xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa dadku siday u fikiraan iyo naftooda ay isbeddesho, wax isbeddelaya male. Institutionku waxa ugu qiimaha badan oo ku faanaa waa the human capital, shaqaalihiisa waaye. Shaqaalaha haddaan la dhisin oon la tayaynin, institutionku ma dhaqaaqayo. Shaqaalaha marka la dhiso, institutionka waa dhismi. Institutionka hadduu dhismana, waddankii mataqaanaa waa uu mataqaanaa dhismayaa. Marka waxaa dhacaya waxa la yidhahda social transformation ama isbeddel ku yimaada. Okay, ahdaafteena maanta waan boobsiinayaa. Sawirka koobaad waa qof ama institution hadaf leh laakiin ficil aan ku fulinaynin. Sawirka labaad oo gamuunka iyo leebabka waa qof waxa qabanaya laakiin hadaf aan lahayn. Shaquu qabanayaa, maanto dhan waa daalaya, laakiin hadaf iyo ujeeddo mataqaana male. Ka saddexaadna waa qof target leh iyo hadaf, haddana wixii ficil ku muujinaya. Marka hadafka koowaad aan fiirina si kuwiga. Waxaan u baahannahay wax kasta haddaan conceptiga la fahmin iyo terminologyga iyo mustalaxaadka ma dhaqaaqayo. Marka the term ama ereyga shaqo muxuu yahay? Shaqo waa wax badanka iyo mindsetka iyo mentalka mataqaana la xiriira si loo helo ribix iyo shaqo mataqaana dhaqaale inta badan. Laakiin waxa volunteerka wuu noqdaa mataqaana shaqo. Hablaheenu guryaha hawshay ka hayaan shaqo way ka badan tahay. Waxaasoo dhan waa shaqo, laakiin si guud marka shaqo la fiiriyo waa waxa uu wax mataqaana kaa soo galo. Marka referenceska haddaad fiiriso waa isku jir, kuwa muslimiin iyo kuwa mataqaana aan ahaynba. Islaamka marka la eego haddaba, shaqa maxay tahay? Is a form of worship, waa waajib, bimacnaa waa qabdhaqan oo mataqaanaa waajib ah. Shaqadu waxaan mataqaanaa la leeyahay si qofku naftiisa u anfaco, qoyskiisa u anfaco, qaraabadiisa u anfaco.
Bulshadiisa u anfaco, bini aadamkana u anfaco. Talabu alxalaali waajibun calaa kulli muslim. Sorry, I think inuu mataqaanaa sidaas ahaa. Talabu alxalaali waajibun, xalaal in la raadiyaayey waa waajib, inaad xalaal mataqaana raadisaa. Marka weedha ethic maxay noqonaysaa? Ethic waa principles, mabaadi, ama wax la yidhahda manduuma akhlaaqiya oo kala saaraysa maxaa xun, maxaase saxa, waxaa qaladka iyo saxda ah. Yani ethics waa principles aad ku kala saaraysa maxaa qaldan, maxaase saxsan. Marka ethics haddii labadaas mataqaana ay weydo, qalad iyo saxda inaad kala saarto, ethics mataqaana ma ay noqonayso. Moral value marka wuxuu leeyahay laba dimension ama laba aragti ethicska. Kow, manduuma akhlaaqiya iyo qiyam iyo mabaadi aad rumaysan tahay waa inay jirtaa. Labo, mabaadidaasna application waa inaad ku dhaqantaa ood ficil ku muujisaa. Haddaad ficil ku muujin weyso, manduuma akhlaaqiya ma lihid ama Islamic principles ma lihid. Haddii sidqi iyo alamaana iyo tacaawun iyo waxaasoo dhan aan ognahay aad aaminsan tahay, laakiin aadan ficil ku muujinin, qiyam islaamiya oo qiimo badan ma haysatid. Wixii waa inaad ficil ku muujisaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waa mutalaazimaan in qiyamka iyo mabaadidiina aad aaminsan tahay ficil aad ku muujisaa. Marka Qur'aanku khuluq ayuu ka cabiraa, ethics wax la yidhaahdo. Innaga Soomaali ahaana waxaan dhahnaa anshax ama akhlaaq. Marka work ethic, weli waxaan ku jiraa definitionkii iyo tacriifintii waxa la yidhahda ethicska. Marka work ethics muxuu yahay? Waa qofku inuu dareemo muhiimadda ay shaqadu u leedahay naftiisa iyo mataqaanaa noloshiisa, si adagna waa in uu mataqaanaa u shaqeeyaa. Isla markaas shaqaduu qabanaya waa inay ahaato wax Islaamka waafaqsan. Macnaha waxaa ka dhalanaya wax Islaamka waafaqsan, xalaal ah oo Islaamku uu ogol yahay waa inaad qabataa. Waxaa jira la yidhahdo manduuq iyo mafhuum af Carabiga, wax la sheegayo oo nasa iyo wax ku hoos qarsoon. Mafhuumka laga fahmaya waxaa weeye wax kastoo Islaamku uusan ogolayna waa inaad ka dheeraataa. Macnaha waa saas. Wax kastoo maqaayista Islaamku uu ogol yahay waa inaad qabataa. Bimacnaa maxaa ka mid ah waxaan Islaamka waafaqsanayn? Drug haddaad ka ganacsato, wax khamrada aad ka ganacsato, wax Islaamku uusan ogolayn haddaad shaqo ka dhigato, waa mataqaanaa waa qalad. Inamaa bucithu liutamima makaarim alakhlaaq. Good. Marka falsafada aan hadda slidekan ugu muhiimsan, slidekan wuxuu qodobada u taagayaa ama salka u taagayaa Islamic work ethics, yacni falsafada lagu qotominayo oo laga duulaya waayo. Kow, innii jaacilun fi lardi khaliifa, macnihii aayad Qur'aan ah uu Alla leeyahay adduunkan bini aadamka wakiil ayaan ka dhiganayaa. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Alle waa ka adduunkan inaga abuuray, inagana dalbay inaan camiro. Waa falsafada koobaad weeye oo shaqada asaas u ah. Falsafada labaad, si delegationkaas iyo wakiilnimadka aad u oofiso, waxaa loo baahan yahay human capacity iyo capability aa loo baahan yahay, karaan iyo awood shaqaa loo baahan yahay. Awooddaa shaqo markaa sidee lagu xaqiijin? Waxaa lagu xaqiijin waxa saxa inaad qabato, si saxana inaad u qabato. Waa meeshii Nebi Yuusuf qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Macnihii labada sifo ugu muhiimsan uu sheegay, wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda iga dhig ama financega, whatever, waxaan ahay xafiid caliim. Xafiid bimacnaa waa ammaanadii, caliimna waa karaankii iyo skillkii iyo capacitygii waaye. Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisna waa meeshay tiri ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Bimacnaa qofka shaqada kuu qabanaya waaye, aniga waa qof oo ammaano leh, waa khuluqdii waaye ammaanadu. Markaa alquwa ama qawiyuna waa skillkii iyo capacitygii oo mataqaana waad socday iyo expertisekii iyo wixii mataqaana aad baranaysay mataqaanaa weeye.
Intaa markay timaado, marka inta gaal iyo islaam waa laga siman yahay so far, muslimiinta khaasuma ah. Delegationka iyo inaad shaqadii si fiican u qabato waa laga siman yahay. Waxaa imanaysa falsafada saddexaad oo ah alfalaax. Intaa markaad la timaado, waxaad gaaraysaa guul iyo mataqaanaa natiijo. Haddaad skillkii iyo capacitygii la timaado, marka guushaas iyo falaaxaas waa meesha muslimka iyo non muslimka ay ku kala gedsan yihiin. Marka qofka muslimku waa dadaalay, siduu Professor Cali Sheekh sheegay, adduunka ayagaa maanta maamula. Sababta waxaa la yimaadeen conditionka koowaad iyo labaaday la yimaadeen. Laakiin qofka muslimka ah isna intaa waa laga rabaa. Laakiin muslimka maxaa u dheer? Waxaanaad qabanaysa adduunyaha masracatul aakhira, wax qara kugu anfacaya waaye. Leanna qofka muslimkii uma shaqaysto guri iyo mushahar iyo mataqaana holiday oo keliya uma shaqaysto. So important aakhiradiisana waxa ku anfaca oo bangiga aakharo uu ku sirto u baahan yahay. Marka waa meesha aayaddu ay leedahay: man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthih, waman kaana yuriidu xartha addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Halkaasuu qofka aan muslimkahayn ku baxayaa, kii muslimka ahayna halkaasuu asna mataqaanaa soo gelaya, ayuu aakharo ayuu ajir ku helayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Adduunya mataqaanaa aakhiraba. Soomaalida waxay ku maamaahdaa: dad yar kuma disha, dad xumaa ku disha. Bimacnaa institutionkaad ka shaqayso, Dhaxal Reeb oo kale ama any institution, haddii dadkiisu capacity iyo tayo aysan lahayn, musiibo waaye. Waddankuna waa un sidaas waaye. Waxa institutionka ka muuqda unbaa waddankana ka muuqanaya, waxa qofka Soomaaliga ka muuqda unbaa qarankana ka muuqanaya. Marka haddaba qofka maxaa loo baahan yahay? Qofku waxaa la ogaaday areadan wax badan aan ka aqriyay, it's not my fikradeeda, waxa ka yimid oo aan soo arooriyay. Islamic work ethics wax badanaa laga qoray Malaysia, Indonesia, Pakistan, muslimiinta oo minority-ga waddamada reer galbeedka ku nool. Ingiliishka aad iyo aad loogu qoray, af Carabi wax badan maanan ku arag. Marka waxaan soo aruuriyey oon dabagalay wixii mataqaanaa laga qoray. And then waxaa la ogaaday qofka muslimka ah, shaqaalaha institutionaha waxaa lagu sameeyey cilmi baaris dad shaqaale ah, qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa islaamka ku dhaqma oo rumaysan, waxaa la ogaaday resourceka Ilaahay uu siiyey, waqtiga iyo cilmiga iyo xirfada iyo xiriirka bini aadamka uu leeyahay iyo energyga, si meaningful u adeegsadaa, si macno leh oo la yaqaano qiimo leh u adeegsadaa. Cagsigeed sidoo kale waxaa la ogaaday inuu ku kaco waxyaalo dhaqan xun oo sida xaaraanta oo kaleeto, wax qofku isdaba mariyo, dhibtay uu wax ka dhex saaro. Maalan bangi hadduu ka shaqeeyo, intuu sameeyo account kale uu lacaga goosto ama waktigii uu institutionka mataqaana ka khayaamo, dana kale u adeegsado, waxyaalahaasoo dhan way ka yaraadaan marka la barbar dhigo qofka muslimka ah oo laakiin Islamic ethics aan lahayn oo aan ku dhaqmin, waxyaala badan uu istaba mataqaanaa marmariyaa. Haddaad tahay muslim, inaad aad u shaqayso waayo, lianno ajrigaaga iyo noloshaada aakhiro kolba adduunka saaad u shaqayso ood niyo wanaagsanna ula timaado, waxna u soo saarto, ay aakhiradaadana ajrigaada iyo jannada meeshaad ka gelaysa ay ku xiraanaysaa. That's why Imaam Shaafici uu leeyahay: biqadri alkaddi tuktasabu almacaali, waman dalaba alculaa sahara allayaali, waman raaba alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fi talabi almaxaali. Aqriya Imaam Shaafici gabayadiisa iyo Axmed Ashawqi qaybta dambe: wamaa naylu lmataalibi bitamani, walaakin tu'khadu dunya bighilaaba. Adduunyada barya barya iyo ixsaan iyo jiifjiif laguma helo, xoog iyo shaqo badan ay u baahan tahay iyo soo jeed mataqaanaa tiro badan. Dad haddaad aragto lazy ah, waddooyinka fadhiya, maantoo dhan social media mashquul ku leh, dadkaa wax ma qabsanayaan. Waxa qabsigu wuxuu u baahan yahay dadaal, waqtigaadood si fiican mataqaanaa u maarayso, effort iyo mataqaanaa juhdi aad u tiro badan. Kuwii half an hour aan ku dhamaynaya, waxaa noo, sorry, one minute aan ku dhamaynaya, waxaa noo dhimasaan rajaynayo. Qofku muslimku waa inuu aad iyo aad u shaqeeyaa oo uu shaqo badnaadaa oo uusan cidna baryin. Oo real shaqadu waa inay noo noqotaa waxa la yidhahda dhaqan qofku uu ku seexdo, ku soo tooso inuu shaqeeyo. Falsafadiina waan ka soo hadalnay.
Xadiidkan waad u wada jeedaan idinkaba, aqrista: "Lian yaxtadiba axadukum xusmatan calaa dahrihi khayrun min an yasala axadan aw yuctiyah." Yani inaad qof wax weydiisato uu kuu diido ama uu ku yeelo, inaad xaartaa kaaga mataqaanaa khayroon. Sheekadaasaan kusoo gebagabayn. Sheekadaas, nabiga nin waxa u yimid Ansaari ah oo wax su'aalanaya, beggar. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Guriga maxaa ku yaalla? Maxaad haystaa oo hanti ah?" Wuxuu yidhi: "Buste qaybna aan huwanno, qaybna aan mataqaanaa goglanno, iyo weel aan wax ku cabno aan noo yaalla." Marka nabigu wuxuu yidhi: "La kaali labadaas shay." Labadii shay ninkii buu qaaday, suuqu geeyey, waa la naadiyey. Markii dambe 2 dirham. Marka labadaa dirham midna qoyskaaga masruuf uga dhigo, ka kaletana waxaad ku soo gadaa ama masaar soo gaday. Garadaabkiibuu marka wuxuu yidhi: "Xaabo raadso, soo guro, suuqa gey, 2 usbuuc ka bacdi aan is aragno." 2 usbuuc ka bacdi uu nabiga u yimid isagoo 15 dirham ta. Waa waxaa la yidhahda enabling culture, qofka in sida loo shaqaysta aad ku dhiirigeliso, laakiin wax bilaash ah. Of course, sadaqada Islaamka wax mashruuca waaye, laakiin qofka waa inaad karaankiisa aad mataqaanaa aad xoojisaa. Maxaa improve garayn kara dhaqanka shaqada oo sare u qaadi kara? Institutional policy iyo leadership, hoggaanka iyo institutionku mataqaanaa dhaqanka uu leeyahay, siyaasaadka. Learning culture, dhaqan waxbarasho mataqaanaa waa inuu jiraa. Personal commitment, qofku sidiisaba commitment ula yimaado isku daya. Enabling environment, institutionada dowladda markaad tagto, environment oo lagu shaqayn kara ma jiro. Xitaa musqulo fiican oo la gala male, meel shaah lagu cabo male. Dadka kasoo shaqeeya og, it's not environment oo qofku oo productive ku noqon kara ma ah. Waa qayb ka mid a qofka waxaa dhisaya self motivation. Ducada muhim waaye, inuu qofku ducaysta really, shaqadiisa iyo wixiisa inuu Alle u sahlo muhim weeye. Waxyaalaha qofka u diidi kara maxaa ka mid ah? Inuu si fiican u shaqaysto, leadership xumo, hoggaan xumo. Training, institutionku inuusan shaqaalihiisa tababarin oo effort iyo dadaal uusan gelin. Internal mataqaana forces, yani qofku inuu dareemo inuusan waxba qabsan karin, lazy uu yahay, Ilaahay karaankii iyo dadnimadkii uu siiyey uusan mataqaanaa ku xisaabtamin. Iyo dhaqanka guud ee bulshada ka jira, hadduu yahay dhaqan lazynimo ku dhisan iyo wada fariisi iyo oon waxba la qabsanaynin iyo fadhi ku dirir iyo sheeko ku noolow aan shaqo la soconin, qofka waxa saamaynta u keenaya. Iyo political culture oo meesha jiro. Negative habit, qofku dhaqan qaab daran inuu yeesho. 100 maalmood aad dhaqan ku abuuri karta. Haddaad si fiican u dhaqanto, dhaqan ay kuu noqon. Haddaad si qaab daran u dhaqantana, dhaqan ayay ku noqon. Islaamka fikrad qalada laga qaato iyo qofka noloshiisa oon lahayn consistency. Aad baad u mahadsantihin. Raalli hada, waqtiga waa idinku dheereeyey.
Qof walbaba maqaamku ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Istaadyo badan iyo barofesoro badan oo iga cilmi badan meesha waa fadhiyaan, waana ku soo dhaweynayaa. Marka aniga waxaan ka hadlayaa uun, waxayga waa comment u badan yihiin, hal su-aalna groupkan dhex dhigi doonaa. Magacayga Duniye Maxamed Cali aa lay dhahaa, bulshada rayidkan ka tirsana, weliba woman group leadkan ka mid ah. Marka waxa waaye dowladnimada horta saddex dhardhaar ayay ka samaysantaha. Siduu Professor Cali sheegay, waxa kugu xeeran ama dhaqankaaga haddaad ka bowdo, dowladnimada ma gaaraysid. Midda kale oo ahna waa tan ugu koowaadna waa tan Islaamka. Meel kastana waxaan ku qornaa shareecada Islaamka wixii ka hor imaanayo wax ka jira ma laha. Marka saddexdii dhardhaar waxaad moodaa dowladnimadeena marka lasoo bilaabo inay kasoo bilaabatay un dowladnimada casri un aan iska daba ridnay, laakiin aanan dib ugu noqonin tii Islaamka. Waxaa u malaysaa inaan magac ahaan leh u dhiganay. Waxaa nagu filan oo dowlad wanaag haddaan rabno annagoo raacno principleka Islaamka. Principleka Islaamka example wax yar unbaan ka soo qaadanaya maadaama waqtiga yaryahay. Cadaalad waaye. Cadaalad haddii la helo, maxaa naga maqan waaye? Dowladnimada naga maqan maxay tahay? Waxa waaye shuuro. Shuuro haddaan helna, maxaa naga maqan waaye? Oo la tashi oo dowladda la tashi noqoninoo one man state ay noqonin meel walbo oo qof walbaba aniga aysan noqonin. Haddii la helo oo midda la helo ammaano, ammaano haddii la helo, Corruptionaa jiraya waay? Waa maya. Waxa waaye haddii la helo sharcigoo loo siman yahay, maxaa naga maqan waaye? Waa maya. Haddii hoos loo eego dadka, ninka xukunka hayo hoos u eego dadka jilicsan, maxaa naga maqan waaye? Waa maya. Marka waxa waaye horta marka u horeyso inaan ka bartiireyno saddexda dhardhaar. Midda kale oo ka sii daran oo ilaa kow naga soo qalan 60kii naga qaldantay waxaa waaye culummadeenna. Annaga waxaan haysanay 60kii ka soo tag ilaa toddobaatameeyadii waxaa noo talinayay culummo ku inta badan u badan xifdiga, xifdinta. Jikooyinaa jira, jikooyin. Waxaa beldelay culimada doctoriska hadda wato oo dhowrka magac iyo dhowrka akademi sheeganayo. Ayagii waxa waaye ma isqabadsiinin culimmadii hore. Culimmadii hore iyo culimmadan ayagiiaba conflictigoodii aan ilaa hadda ku jaha wareersanna. Marka waxa waaye horta in hoos laysu fiiriyo, culimmada naftirkeeda la fiiriyo, sidii shiiqyadii noo imaaday ee diinteenna marka af Soomaaliga alifla kordhabay alifla hoos dhabay yiri oo kaleeto, anaa PhD ah keliya la dhihin, hebelaa jikada la dhihin, ee horta la isu imaado, ayaga ayna toosiyaan oo nahagaan dadkaana, in principleska la baro ilmaha yaryar ee dugsiyada la geynaya, xifdiga keliya la barayana oo sidii dameer hilib ku raran oo kale ahna, in lafdiga iska da. Aniga markaan yaraa macallin oo indhoolo ahaa i bari jiray Baydhab aan wax kusoo bartay.
Waqtigaan ahayo, Maama Duniya.
Okay, wuxuu ahaa iska daa wax kale ee Qur-aanka marka la i baraayo naxwaha la i bari jiray, sabab nusuulkaa la i bari jiray aayadda. Dadka hadda waxaa arkaysaa inay iska soo boodayo. Marka waxaan dhihi lahaa waqtigaa igu yar, laakiin dhinacyadaas aan fiirino, dhinacyadaas aan fiirino.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafici Shariif Maxamed. Doctor, aad u mahadsan tahay. Waana kaaga mahadnaqaynaa adiga Dhaxal Reeb. Waxaa ka hadashay in waxa la shaqaysanaayo ee xalaal noqdaan, shaqada ilaa la ilaaliyo ethicskeeda. Macnaha marka waxaan rabaa aan isqabadsiino, maadaama aan halkan u joogno Islaamka iyo dowladnimada waddankeena. Waxaan joognaa, waxaan arkaynaa baarlamaan 5000 xildhibaan qaadanayo, maalinna aanan soo xaadiraynin, welibana laga yaabo inuu magaalada dhinaca ka joogo. Marka laga hadlayo work ethicska Islaamka, xildhibaanka noocaas ah iyo diinta Islaamka si lamid ah, waxaan arkaynaa wasiiro maamul goboleeda wasiiro ka ah oo aan laga yaabo gobolka ay wasiir ka ahaayeen maalinna inaysan tegin. Marka wasiirkaas laga soo tago waa xildhibaan, wasiirkiina saas oo sameynaa. Kasoo gudub agaasimayaal oo wasaaradihii joogo, subaxdii suulkay soo saaraan, magaaladay ka shaqaystaan, galabtii way ku laabtaan, suulkay soo saaraan. Marka aan ka hadlayno work ethicska iyo Islaamkii iyo xalaalnimadii, marka conclusionkaaga ma noogu iftoone inay waxay cunayaan xalaal xaaraan ay yihiin, maadaama canshuurta annaga aan bixinay, xildhibaankii 5000 qaadanayay, wasiirkii maamul goboleedkii iyo agaasimayaasha ay qaadeen? Marka conclusionka shirkeena iyo Islaamka kule culimadu waa joogtaaye, maku iftoonaa inay yihiin waxay cunayaan xalaal aysan ahayn? Mahadsanid.
Anigu su-aal ma qabo, waxaan qabaa yani faallo yar kooban oo iga raacday su-aashii. Waa Cabdisaciid Cabdi, Cabdisaciid Cabdi baa la yidhahdaa. Su-aal yar oo maaragtay su-aasha ninkaa dhalinyarada ah uu weydiiyey Doctor Cali, waan faallo yar maaragtay. Doctor Cali su-aasha wuu ka jawaabay. Su-aasha waxay ku saabsanayd masalada yani imaamada. Masalada imaamadana waa mawduuc toos ula xiriirta mawduuca shirka kan oo Islaam maaragtay marka la yidhaahdo Islaamka iyo dowladnimada. Masalada imaamadu waa yani doodaha ugu badan ee dunida Islaamka ka taagnaa maalintii khilaafkii maaragtay Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiye ilaa maalintada la joogo. Waa masalada muslimiintu ugu khilaaf badan yihiin, waa masalada muslimiintu waxaa la yidhaahdaa dhiiggooda ugu badan ay ku daadiyeen. Marka waa masalo jawhari ah. Marka waxaa la yidhaahdaa ma mas'alo yani siduu u dhigay ninkaa dhalinyarada ahi waxa weeye ma mas'alo rukni ah oo asal diiniya miya, mase waa masale farci ah oo yani gadaal ka timidoo maslaxa iyo wax bulshada baahideeda ku salaysan baa miya xukunku, mase waa masalo ku salaysan yani rukni diini ah? Fuqahadu markay ka hadlayaan ama wadaadadu markay ka hadlayaan, inta badan waxay ku daraan baabka caqaa'idka markay ka hadlayaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa masaladaasi kuma imaanin Yani inay tahay mas'alo caqiidi ah, laakiin waxay ku timid raggii ugu horreeyey ee masalada wax ka qora ayaa baabka caqiidada ku daray, laakiin waxay ahayd in marka lagu daray in lagu daro baabka fiqhi, in looga hadlo baabka magaciisiga ah. Marka yani ahamiyadda qodobka leeyahay keliya maaragtay ayaan u wicsanayaa. Masalada Doctor Cali uu yiri annaga shiica nama khuseysay, waxaan nahay sunno shaaficiya, qodobkaasna waa muhiim. Waa mahadsantihiin.
Hal su-aal weydiiyo doctorka oo titleka ku saabsan aragtida Islaamka ee anshaxa shaqada. Hadda xilliga la joogo problemka ugu badan anigu waxaan aaminsanahay anshaxa shaqasiinta, maxaa yeelay qofka marka hore ama 4.5 ku tegayaa ama halkaas ka soo halawdayba. Marka ma ku jirtay ama ma conceptigaas in la hormariyo sooma fiicna qaabka shaqada loo helayo? Waana mahadsantahay.
Anigu su-aal ma qabo, comment aan rabaa inaan sameeyo. Maadaama meeshan ay tahay dood furan, waxaan comment ka sameeya markuu soo istaagay si uu noo biyo su-aalaha u badinaynaa dadka isleenahay waxay kusoo kordhin karaan shirkan. Bafo waxaa jirtay 100 sano ka yar waxaa laga isticmaali jiray in dadka xoolaha leh, kuwa dhulka leh ama madaxda ah public sphereka loo ogolaa inay ka hadlaan, laakiin dadka kaleeto masaakiinta aan loo ogolayn. Marka waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Professor Habermas oo ku jiray School of Thought in Frankfurt. Wuxuu ku dooday in dadkoo idil si dimuqraadiya ah dooda looga qaybgeliyo. Dadkii ka soo horjeeday waxay yidhaahdeen waa calwinayaan dooday calwinayaan, they will dilute the discussion. Wuu ogolaaday, wuxuu yidhi waa runtii, laakiin waxay keenayaan fakar ka duwan kiina dadka masaakiinta ah oo run ahaantii calwintooda ka fiican ka badinayso. Marka waxaan iskula talinayaa, maadaama dood furan aan leenahay, in Doctor Cali markuu gacanta taago ama gabadhaas gacanta taagto, kii hortaagay ama la siiyo ama si kale la sameeyo, oon la dhihin dhakhtarkaan ku hormarino.
Aad baad umahadsantihiin. Maama mataqaana duniya justiceka waa muhim waaye, sidaad adigaba mataqaana u sheegtay. Waxaan idinla wadaaga Soomaalidii hore qiyam iyo akhlaaq iyo ethics waxay lahaayeen justice. Hal sheekaan idinla wadaagaa. Inasan Weyne sheekadiisa inaad maqasheenaa laga yaabaa. Inasan Weyne wuxuu ku caanbaxay cadaaladda. Hal baa reer ka dhuntay, reer kalay timid. Marka Inasan Weyne seedigiis ay geeliisii ka mid noqotay. Sannado ka bacdi ninkii hasha lahaa yaa wuxuu maqlay hashii inay reerkaa joogto. Wuu soo raadsaday, wuu yimid. Marka gar buu dhigtay. Of course waxay ahaayeen dad jufe iyo beel ka soo jeeda. Inase Weyne seedigiiba wuxuu ku oo geeliisaan ku naqaanay, hasha way la joogtay muddo dheer, isagaa iska leh. Rafcaan buu ka qaatay ama appeal. Odayaal kale oo isla deegaanka agdhadhow ayagana sidii oo kale odayaashii hore ku raaceen maxkamadda. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Inasan Weyne ayaa ugu dambayntaan ku qancaa, Inasan Weyne ha la ii geeyo. Marka Inasan Weyne yaa arrintii la dhex dhigay, uu dhegaystay xaggiyo xaggiyo, labada dhinac wuu ka dhegaystay. Markaasaa wuxuu yidhi hadal caan ah. Wuxuu yidhi: "Gari seedi ma taqaano, oo sodog ma taqaano, oo adeer ma taqaano, abti ma taqaano, oo aabba ma taqaano, hooye ma taqaano, gari Ilaah bay leedahay." Sidaasuu ugu xukumay hashii seedigiis, odayaasha kale ay mataqaana u banneeyeen. Maamaha waxaa jirta odhanaysa: "Allow eexna ha nooga tagin, aqoon darrana ha nagu cadaabin." Waa kelima xoog badan oo macnaheedu ay haddii si ula kaca aan u eexanno oon dad u shaqaalaysiino ama si aan cadaalad ku jirin aan qaadno, Ilaahuna ciqaab bay ka dhigantaa. Ilaahu eexa nooga tagin, laakiin jahliga wuxuu noo geeyey ignorance iyo aqoon darro Allow ha nagu cadaabin. Dhaqan wuxuu ahaa justice iyo cadaaladda meelo badan kaga fiican, laakiin wixii wax badan baa iska bedelay dagaaladii sokeeye ka bacdi. Ethicskii, akhlaaqiyaadku the first casualties ay noqdeen. Burburka ugu badan ayagu soo gaaray guryaha iyo dadka intayna soo gaarin. Ummaduhu waa akhlaaq. Inama umamu akhlaaqun maa baqiyat fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa ethics iyo akhlaaq. Haddii ay burburaan akhlaaqda iyo ethicskuna, ummadahaasi way ku daayeen. Haddaan usoo gudba Doctor Shaafici, xildhibaanada iyo agaasimayaalka Waa arrin siyaasadeed weyn, waxa waan ognahay, waan ka wada baxannahay. Anu ma fatwoonayo, laakiin waxaygu waa awareness iyo mataqaanaa wacyigelin shaqaalaha institutionada aan ugu talagalay specifically. Kani waa iska lecture mataqaanaa guud, laakiin haddana mas-uuliya waxaa jirta shakhsiya. Qof kastaba sidiisa ayay mas-uuliyad u saaran tahay in wixii uu ogaado oo qiyamka waafaqsan inuu fuliyo. Hadday dadku wada qaldamaan, adiga mas-uuliyad baa ku saaran inaad la qaldamo ah. Suggest 17 milyan hadday qaldamaan, adigu ha qaldamin. Waxaad ogaataa, ficil ku muuji. Waxay u badan tahay saamayn si dadban iyo si toosaba dad kale inay ay mataqaana ay mataqaana ugu yeelato. Ugu dambayn, Cabdi Saciid wixiise wuxuu ahaa comment. Muniir, qaabka shaqaalaysiinta, yes, barnaamijkan Itqaan qaybta ugu muhiimsan waa recruitment, mataqaana methodology, sida wax loo shaqaalaysiiyo, criteriada lagu doorto. Of course dadka ka shaqeeya HR-ka waxay wada yaqaanaan, laakiin from the design perspective wax badanaa qarsoon iyo Soomaaliya dhaqankeedu aad u qiimo badan. Tababarada markaan bixinayana waxaan la yaabay si dadku ula falgalaan, ay iila wadaagaan aqoontooda iyo khibradooda, leano diintiibu ku salaysan yahay, dhaqankiibu ku salaysan yahay, waxay yaqaanaan uu ku salaysan yahay. Af Soomaali baa lagu jeedin, ayagaaba iga aqoon badan ereyadaas, rather than copy, cut and paste. Intii aan gallo ChatGPT aan waxyaala soo copy garayno oo qurxoona beautiful inaan dadka la wadaagna, waxaasi change ma keenayaan, faa'iido badanna ma keenayaan. Harvard University, Oxford, meeshaad rabta aad. That's why home grown solution, waxaad waddanka gudihiisa iyo ka yimid fikirkooda iyo aragtidooda inuu ka yimaado weeye isbeddelka dhabta ah. 35 sano waxaana lagu waday NGO yo meelo kale ka yimaado, wax loo sawiro, wixii isbeddel waa keeni waaye. Isbeddelku waa inuu gudaha ka yimaada. Waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.